Musharax Guuleed Maxamed Axmed Bookh oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashada soo socota ayaa maanta maruu xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dilkii saraakiisha Qorilugud iyo sida uga gaabsatay xukuumadda dalka ka arrimisa iyo ajandihiisa siyaasadeed ee ku aadan qaabka uu horumarka uga samayn doono haddii uu doorashada kusoo baxo gobolka Gabiley. Sidoo kale musharaxan Guuleed Ciisood ayaa dhalinyarada reer Gabiley ugu baaqay haddiiba ay codkooda si kalsooniya u siiyaan inuu dalka ka hirgelin doono mashaariic horumarineed sida warshada uu dalka ka abuuro iyo inuu baajiyo arqaladaha tahriibka iyo dhibaatooyinka ku habsaday dhalinyarada dalka. Musharaxan Guuleed Ciisood arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa oo maalintii dhaweyd xafladeyda ka soo qayb galay musharaxa jagada madaxweyne u sharaxan Jamaal Cali Xuseen. Taageerayaashayda sida fiican iga soo qayb galay ee xafladda sida ballaaran usoo agaasimay, waad mahadsantihiin. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay waxa weeyaan maanta UCID waxaa ku soo biiraya oo ku soo qulqulaya taageerayaal aad u fara badan. Waxaanan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Kuwa Gabiley nagaga soo biiray iyo kuwa nagaga soo biiray Boorama, gobolka Boorama, iyo kuwa Hargeysa nagaga soo biiraya, kuwa Burco nagaga soo biiraya, waxaan leeyahay soo dhawaada, waan si fiican baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedinayaa waxa weeyaan maanta UCID waxa weeyaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, waa xusbiga dhallinyarada, waa xusbiga ummadda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, inta nagu soo biiraysa ee soo socota iyo inta nagu soo biirtaba soo socda, soo dhawaada. Waxaan halkan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto xusbiga talada imika haya. Waxa Qorilugud lagu dilay laba nin oo sarkaal ah. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ay dowladdu ka bixisay ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda waxa weeyaan saraakiisha dhimatay ee maanta ka baxday qaranka, kuwo maanta run ahaantii aad iyo aad waxay ahayd noogu weyn. Waxaa kale oo ay dowladdu iyadu dadka ay isugu dilaysaa waxa weeyaan nimanka maanta la dilay iyo nimanka kale ee maanta ninka kale ee Cabdicasal la isna lagu dilay Arabsiyo, nin baa si bareera u dilay. Waxa weeyaan xukuumaddu way qaadaysaa ninkii, waxay ku leedahay annagaa xukumayna, dilkiina ma fulinayso. Annagu maanta waxaan ku doonaynaa ninka raggaa hore dilay inay keento xisbiga yagan UCID. Waxa weeyaan annagu waxaanu halkan kaga faa'iidaysanayaa 17-kii Sebtembar ee maxaa lagu dilay labada nin Qorilugud lagu dilay, ilabaa iyo hadda xukuumadda wax tallaaba kamay qaadan. Anugu waxaan shaksi ahaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inay ninkaa hor keento xukuumaddu, dowladda inay hor keento oo dadweynaha hor keento oo ay dilka ku fuliso. Haddii aan ahay anuu musharaxa u taagan golaha baarlamaanka kana socda dhallinyarada, waxaan dhallinyarada u sheegayaa, anuu dhallinyarada gobolka Maroodijeex waxaan u sheegayaa haddii ay aniga si hagar la'aana ay codkooda iigu deeqaan inaan waxyaabo badan aan uga faa'iidaysan doono oo ka fudaydin doono tahriibka sida ba'an ee ay dhallinyartu u tahriibaysa ay u qulqulayso, inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan keeni doono hindise ah waxay tahriibka inamada jaamacadaha ka soo baxaya iyo inamada kale ee waddanka ku dhaqani ay tahriibka haddii Ilaahay yidhaah ay kaga raystaan, aan soo saari doono warshadana keeni doono waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Musharaxan oo ah mas-uul khibrad u leh howlaha siyaasadeed kana mid a dhalinyarada loogu jecel yahay gobolka Gabiley ayaa ka mid a musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, taasi oo haddiiba uu soo baxo wax weyn ka bedeli doono marxaladaha ragaadiyay dhalinyarada dalka, isagoo gobolka Gabiley ka hirgelin doona horumar la taaban karo.
Iyo weliba inuu baajiyo wax kasta oo wax u dhimaya geedi socodka nabadda ay Somaliland ku naaloonayso. Waa Jacfar Cawil Herari, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.